Qoys ka kooban 30 caruur ah ayaa afar hooyo ayaa ka mid ah qoysaskii uu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Waxaa qoyskaasi hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ku booqday islamarkaana warbixintan inooga soo diyaariyey wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Toddobaad ayaa laga joogaa markii uu dhacay qaraxii ay ku nafwaayeen in ka badan 300 oo qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Tirada ugu badan ee dadkii ku nafwaayey waxay ahaayeen waalidiin dunida ay kaga tageen caruur yaryar oo caruurtan ay ka mid yihiin. Waa qoys ka kooban 30 caruur ah oo afar ka mid ah ay yihiin qaangaar iyo afar hooyo oo dhowaan qaraxii Soobe ka dhacay ay ku waayeen hogaamiyaha reerkan, Cabdulaahi Maxamuud Siyaad. Hadda carruurtan waa kuwo u baahan in loo buuxiyo booska aabbahood, waxayna sidoo kale u baahan yihiin in la garab istaago si ay u helaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah sida waxbarashada. Waxaa hadda gacanta ku haya adeerkood, isaga oo ay sugayaan carruur kale oo isaga u dhalay, waana lama huraan inuu daboolo booska uu ka baxay walaalkii.
Afar xaasoo uga tegay ifka iyo caruurtan aa arkaysin oo 30 ka ah, 27 ah, oo saddex ka mid a ayaa banaanka jirta oo meelahan jira oo baadiyahan gobollada ku maqan. Inta kale waa kuwan halkaa fadhiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nala qaado oo Ilaahay inuu qaadan ka baqaya, wax ma qaadi karna. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, agoonta inuu nala koriyo, asagana inuu u naxariisto, dhama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ku halaagsantayna Allah u naxariisto.
Guryo badan oo magaalada Muqdisho ku yaala waxaa mahadho ku reebtay qaraxii ka dhacay 14-ka bishan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gurigan wuxuu ka mid yahay guri uu ka tegay aabba Soomaaliyeed oo caruur gaaraysa 30 ilaa iyo afar xaas qaba. Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.